Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeedu waxa weeyaan Boorama oo raggii ammaankeeda looga baqanayo, la daba socday, laga ilaalinayey, la yidhi riboodka ha la siiyo. Arrintaasoo khatar amniga ku ah. Aan bilaabe sidaan xogaha ku hayo oo xaqiiqda ku fadhida. Nin ka mida dhallinyarada reer Boorama oo warka siin jiray cadowga Somaliland, hadday youtuberskooda yihiin kuwa caanka ah iyo hadday dowladdoodaba yihiin, oo raadad badan lagu hayey, oo taliyaha qaybta Araweelo ninkii la odhan jiray, wardoonka boliiska iyo sirdoonkuba ay xogihiisa hayeen, oo isaguna mar walba odhan jiray waa lay daba socdaa, oo caan ahaa, ayaa bara saabkan cusub ee iminka yimi oo ay ilmaadeer yihiin ama adeersu yihiin ama qoys yihiin uu damcay, uu u dhiibtay, uu ka dhigtay xogayn, oo weliba hay'adihii amniga ee u report garaynayey, riboortka siinayey bara saabku uu yidhi riboortskii amniga iyo gobolka iisu iigu dhiiba inankaan adeer ku ahay Cabdicasiis. Waa arrin khatar ku ah ammaanka Boorama. Dowladaa dhex fadhiya, Jabuuti baa dhex fadhida, Muqdishaa dhex fadhida, intubana waxay ka wadaan inay khalkhal geliyaan amniga iyo dhibaato. Waynu ognahay, laynooma qariyo. Arrintii noocaa ahayd, xukuumaddu gobolkii xasaasiga ahaa markii ay beddeshay ninkii aanu dhalan ee Togdheer u dhashay, waxay keentay nin u dhashay oo laakiin taladu ay ka baahsan tahay, oo iska miskiina oo qurba jooga oo goortii uu xogaadaa ay dheer tahay, nin soo taagan oo labada qof is eega waxay u jeedaan garanaya ayuu gobolkaasi u baahan yahay. Waxaa maanta uu ka dhigtay ninkaa ay faamiliga yihiin ee kuwii laga ilaalinayay ahaa, taasoo reer Boorama oo dhami intii xogagaali ay yaaban tahay. Isaga laftiisu wuxuu ku hadlay ama u hadlay sidan.
Lacag baa laga soo diray Xamar, Waaheen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiye Muqdisho, dembibna uma aragno, mushkiladna maaha.
Hadalkiisaasaa nagaga filan waxa uu ku tari karo amniga ama uu ka tari karo. Wuxuu dhiiri geliyey oo caadi ka dhigay Muqdisho siyaasadda ay lugta kula dhex jirto Boorama. Wuxuu tusaale inoogu soo qaatay dabkii ka baxay Waaheen oo ay ka duwan tahay xaaladdan iyo xaaladdu isku masaalaya. Waa laba xaaladood aad u kala fog. Kuwii lugta kula jiray Boorama ee xuub caara inoo sheegayeen meesha u joogaan, ee innaguna aynu tuhunsanayn, oo Shucayb ah, ninka baarlamanka ahaa marka hore, iminkana wasiirka ah, ee asal ahaan ka soo jeeda gobolkan Awdal ama magaalada Boorama ama Gadabuursi, ahna kuwa dagaalka weyn ka dhex wada Boorama, ayuu raggii uu kaxeeyey ee uu geeyey Muqdisho ka dhigay wax caadi ah. Ninka sidaa caadi uga dhigaya xaaladaha lagu jiro ma yahay kii ka taari lahaa ammaanka ama ka dabaalan lahaa xaaladaha lagu jiro? Jawaabtu waa maya. Haddaba amniga dalka cidda keliya looga baqaya ee dhibaatada ku haysa waa nimanka xukuumadda sheeganaya, waa nimankaa kuwii la tuhunsanaa ee aynu ogeyn inay dowladdii hore ee dhabarka maxay leeyihiin maalintii MAU-ga ay magaranaysaa Jabuuti raaceen ka dhiganaya xilalka u magacaabay ee aynu ognahay. Waa nimankaa ka caadi u arka Xamar in laynaga maamulo ama maxay leeyihiin dhallinyaradeenna Xamar lagu soo daweeyo ama ay Boorama lug ku yeelato, ka caadi u arkaya waa nimankaa inooga dhigaya barasaab. Haddaba mushkiladdu waxa weeyaan aynu fahmi laanahay dadkii dembiga ka wada gelaya dalka Somaliland ee la wada dagaalamayey ayuunbaa qaarna soo xaroodeen madaxtooyada inoo galeen, qaarna bannaanka jooga. Sidaasay labadii wada socday dee midna dagaalkii loo sheegay iyo wixii buu bannaanka ka wadaa, kuwanna wixii ay sheegayeen bay gudaha la soo galeen, dowlad bay noqdeen. Halka aynu wax ka fahmi laanaynaa waa halkaa. Maanta cidda quree looga baqaya ammaanka dalku waa xukuumadda, maaha shacabka. Shacabku dalkooda ilaashanayaan, shacabkaa dalkooda ilaashanaya dowladda ku dhaliilaya waxaa xunay waddo ayay xidhaysaa.
Ayaguna kuwa dalka la dagaalamayaana xaggooda waa ku ka yihiin wax wanaagsan. Waa kaa teera inta madaxtooyada casuumadu samaysay oo $250 baa lagu gelayaa la yidhi, iyo 500 oo hotel weyn oo five star lagu sameeyey, xaflado madaxtooyada ka soo qayb gashay. Haddana markii dambe loo diray Garoowe ee uu laabta saaraya calankii Soomaaliya qalbiga u sii daynay intuu Garoowe ka tegey. Waryaadhaheen, miyaanay isku mulaaqmin oonay isku furmin? Maxaa sugaysaana idin hadhay? Markuu barasaabkiinni caynkaa idin leeyahay, Berberana uu barasaab ka yahay kii maalintii MOU-ga Jabuuti raacay, maxaa miyaanay wax walba laydin cadayn? Mase maalin walba laydin leeyahay wax weyn baa soo, maxaa soo socon? Intii joogtay baad kala kaxaysabe, intii laguu dhiibay baad kala kaxayso. Maanta kala baydh buu soo taagantay jabhaddii hubaysnayd. Markaasaad leedahay waa caadi in Xamar laga maamulaa. Keef yacni? Waryaadheen, war dowlad ma hayna dalka inaynu ku gaadhno. Bal ku dul ilaaliya uun talana isugu yimaada.